Taliska ciidamada Maraykanka u qaabilsan qaaradda Afrika ayaa waxa uu ka hadlay qorshe madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump uu ku damacsanaa inuu ciidamada Maraykanka kaga soo saaro Soomaaliya. Taliska ciidamada Maraykanka qaaradda Afrika waxa uu sheegay in qorshaha madaxweyne Trump uu yahay mid horseed u noqon kara halis amni dalka Soomaaliya, kaas oo hirdan kula jira kooxo uu ku tilmaamay inay yihiin argagixiso, khaasatan kooxda Al-Shabaab. Afhayeenka taliska ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika ee marka magacooda lasoo gaabiyo loogu yeedho AFRICOM, Colonel Chris Karns, ayaa waxa uu sheegay in halistaasi amni ay ka dhalan karto haddii laga saaro Soomaaliya ciidamada Maraykanka, kuwaasi oo sannadihii dambe sameeyey horumar dhanka amniga ah. Chris Karns ayaa ka dhawaajiyey in ciidamada dowladda Soomaaliya oo gacan ka helaya ciidamada Maraykanku ay gaadheen horumar ballaaran oo dhanka amniga ah, islamarkaana ay muhiim tahay in la joogteeyo taageerada caalamka si meesha looga saaro kooxda Al-Shabaab. Chris Karns, afhayeenka taliska ciidamada Maraykanka Afrika u qaabilsan, oo waraysi siinayay wargeeska Washington Examiner, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in halista kooxda Al-Shabaab oo xilligan, buu yidhi, ku kooban gobolku ay noqon karto khatar mustaqbalka ku wajahan dalkiisa Maraykanka. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa wada qorshe uu ciidamada Maraykanka ee jooga dalal ay ka mid tahay Soomaaliya uu dib ugu soo celinayo dalka Maraykanka, taasi oo ka mid ahayd ballamo uu hore u qaaday markii uu ku jiray doorashadii madaxweynenimada Maraykanka. Dalabka Trump uu ku damacsanaa in ciidamada Maraykanka lagu soo celiyo waddankaasi ayaa waxaa markii ugu horreysay baahisay warbaahinta Bloomberg, iyadoo Bloomberg sheegtay in wasaaradda gaashaandhigga Maraykanku ay bilowday qorshaheeda dib loogu soo celinayo ciidamada Maraykanka gudaha dalkaasi. Ciidamada Maraykanka ee ku sugan gudaha Soomaaliya ayaa u dhaxaysa 650 ilaa 800 oo askari, kuwaasi oo Soomaaliya ka taageera howlgallada dhanka argagixisada iyo sidii xasilooni buuxda loogu soo celin lahaa Soomaaliya. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka SAAB.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.